Warnimayo, saxaafadda ma waxbaa lagu falaqayn jiray mase waa la isku inkaari jiray? Wax badanaa iga dambeeyey. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo waxaa la ii soo dira Puntland inta la soo uleeyey oo Ciise Roosh soo garaaceen, si edebla Jarmalka ugu soo laabtay, oo maaragtay isagoo edeble gurigiisii uu ka dhex hadli jira ku soo laabtay, oo Xasan Sheekh habaaray alla ii soo dira. Wiilkii Xasan Sheekh habaaraya oo dhahay wiilkii cuqubaa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkiisiyaa Ilaahay masiibo ku ride, reer Xasan Sheekh masiibaa ku dhacday, isagoo cabaadayaa la iisoo diray. Waran adeer, barnaamijkan ii sheer gare. Caawa waxaan rabaa ninkaas inaan runta u sheego. Kabtan Ayuub ragga yaqaana oo la sheekaysta waxay dhahaan markuu Facebook uu iga damo, wuxuu yidhaahdaa Facebook markuu viewskiisa iga damo, inaan diinta caayo iyo inaan nebiga caayo igu kala kacdaa. Ragga yaqaano wey, inaan diinta caayo iyo inaan nebiga caayo iyo inaan sideedaba qof sida si fiican u caayo igu kala kacdaa. Horta Kabtan Ayuub is not serious. Qalbigiisa waxuu ka sheega maaha wuxuu Facebooka lasoo fadhiisto. Rag ka warqaba oo xoogaalkiisa oo aan saaxiibanahana iga sheekeeyey arrinkan. Waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa waa nin raga, shilna waa geli karaa, 100 qofna waa ka dulboodi karaa, wuu dardari karaa. Sida la sheegana baabuurka iyo mootada isku dhacday, wiilku baabuurku watay, haawey uu ku socday, isagoo taaganayna mootadu ka daba timid, isagu ma dardarin. Ka daba timaad ee ka daba timidna bareegii baabuurkii taagnaa mootadii ninkii ka dulbooday wuu dhacay, dhulku ku dhacay, wuuna u geeriyooda, dhaawac oo dhintay. Wuu fakan karaa, waa dhuuman karaa, laakiin waa rag, waa wiil madax, nin madaxa dhalay, sharci yaqaana. Aakhirkiisana Turkigu waa loo soo dhiibaya, Xasan Sheikhaan loo soo dhiibaya. Meelna caawa iga qorta, hadduuba fakadaba oo run ay noqoto inuu fakaday, Xasan Sheikh wuu soo qabanaa ninkaas, waana arki doontiin. Nin sharci yaqaanaha dhalay ninkan, maxkamadaha sharciga soo marinuu dhihi doonaa. Waa hadduusan reer Xasan Sheekh ka xarga goosan, adduunka meeshuu tago ka maqlaa Xasan Sheekh wuu ka raadin doonaa ninkaas. Bal warkayga caawa meeliga qor. Erdoganna waa nin waddanka xukuma Turkiga, Xasan Sheekhna Soomaaliya xukuma. Wiilkana dembiga wuxuu ka gala waddanku joogo. Hadduu sharciga baasboorka Soomaaliya uu ku joogana, muwaadin Soomaaliyeed oo dembi ka galay Turkigu noqonaya. Turkigu sharci ma siiyo Soomaalida, deganaashu siiyaa. Kabtan Ayuu marka wuu soo fadhiista, Xasan Sheekh masiiba ku dhacday. Xasan Sheekh wuxuu edab u yeelay, edeb u yeela Dani iyo wixii la socday oo soo ruxay inta weligii ninka siyaasad badan Xasan Sheekh oo ka xaniya badan oo ka maaragtay ninkii meesha cidlada uga soo dhaqaaqay oo Dani ahaa dhulku la dhac, bab bab bab, war ka kac inaan dhahana waa dabca, war ka kac, wuu la hela dhulka. Kabtan Ayuu markiinu saas u ooyo, madaxtooyadii wuxuu ka soo ogaaday Garowe, war Garowe looga soo dhiiboona soo gudbiyey. Dibirtaana Dani waa ku soconaysaa, Danina siyaasadda saan uga baxa. Kabtan Ayuub ku qanac maha ku qancin. Sidii ninkaan Yacquub Siyaad inaad diga rogataa kuu fiicneed oo isgediso. Yacquub Siyaadba waa gilgishee oo siyaasad dabayshu meesha u socota raacdo. Xubin baarlamaana u sharaxana aniga Xasan Sheekh hoolkaa noo ballan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan sagaaro ku dooranay, sagaaro isku dooranay. Ord u tagootasa bilwa ma gara waa tegi kartaa. Ciise Ruusha jooge, naftaadaaba la soo badbaadiyey. Boosasadaada diyaaradda ka raacilan meel kale ma ka bixi karta. Ma gara waa tegi kartaa. Xubin baarlamaan u orod inta iska diisid adigu aadan uga xuma. Barxadda Garowe laguma ogolee, orod waa taasaa aad. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Soomaaliya meel wanaagsan uu gaarsiiyey, habaarna waxba loogama qaadi karo. Ducana Ilaahay midii iyo bini aadamka u ducaynayaana ku filan. Wax wax looga tari kara male. Qof kastaana ka laalaada, waxbana uma goyn karto qofkii ammaanayo qofkii ka laalaada. Waa ninkaas caalamkii oo dhan lasoo dhiilgareeyey, waa ninkaa caalamkii oo dhan adduunka soo maray, waa ninkaas maaragtay meel kasta dhaqlaynaya. Waxaa weye marka Kabtan Ayuubo, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaa ka tiri oo aad maaragtay baraha bulshada soo marsiisay, waxaanu aragnaa nin inta dhergey dhuusay oo neef ka timid aanu aragnaa. Waa dhuusta, waa neefsata, Ilaaha kaa keena neeftaas. Ficilna ma ahano, waataan kugu aqaanay oo viewska ku kala kacsan jirtay. Ficil kama hadlaysid, ficilna kaama aha. Nabi caayi iyo diin caayi igu kala kacdaa.
Markii fiyuusku iga damo, waa sheekadaadii aan kugu aqaano, ragga iga saakaa soo gudbiyeen. Lagu caayi maayo siyaasiyiinta reer Puntland. Adiga xataa caay ma geysidoo nin caay mudan, nin caay maaragtay ii sheeg bini aadan oo energy lagu bixiya maahid. Ninka maalin kasta wararkiisa meel kasta yaallaan oo caayaya berimageydada iyo qolo walbaba caayayo xaafadaha u dhacayaa tahay, aan xishoonayn. Red Bull iyo haddaa wax isku daraysid oo adoo laqsan aad soo gelaysa lifekana, nin wax laga sheegi kara maahid. Adoo miyir qaba sida xil guntade inaad soo fadhiisataa fiicnaan laheed, oo aan waxba qabin oo jirkaagu bedelnayn oo qaadiraysnayn. Aad baan uga xumahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qolo walba way ka laalaadaa, ragu ka adkaaday ayaana ka laalaada. Habaarna wax looga qaadi waa, ducaan waxba looguma tari karo, habaarna wax looguma tari karo. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka koriyey, guul iyo gobonnimuuna gaaray. Reer Puntlandna dowlad buu u samaynayaa, madaxtooye teendhu ugu qabanayaa, weliba teendhadii Xalanu ugu qabanayaa Garowe dhexdeeda. Ninkuu raalli ka yahana ka soo baxaya. Bal u fiirsa hadalkayga caawa. Xasan Sheekh wuu gaara meeshuu u socday. Puntland wuu ka gaara, ninkuu rabuu keensanayaa, haruusuu keensanayaa, wasiirka arrimaha dibadduu keensanayaa. Meelna waad iiga qori doontaa caawa. Wasiirka arrimaha dibadda oo Ciise Ruusha ou keenayaa, nin Ciise Ruusaha imaanaya, qoladu rabaa ka ahaado. Warkayga caawa meel iga qora, ha ilaabinina. Mar dhoway dhacaysaa, January way muuqataa, February way muuqataa. Ciise Ruush nina ahaa imaanaya. Haa, 66dii xildhibaan oo soo doorata Cabdullaahi Deni wayna u laabata, ayadii u laabata oo la dooranaya. Xasan Sheekh wuu gaara meeshuu u socday guulihiisii, Ilaahana gaarsiiyey. Habaarna wax loogama qaadi karo, ducana waxba uma tari karto. Kabtan Ayuub iska soo cabaad adugu.